Aada ugu fiirsaday Deni. Horta iskool ma soo dhigan Deni weligii. Deni iskool muu aadin, laakiin dadkii lax buu u sawiray. Wuxuu yidhi aqoon-yahan baa maamulo iskool buu noqday. Ardada wax soo baraa maanta iyo Deni baas baraya. War ardada wax soo barayo mi dhegeysanaysaan? Waa kan macalinkiini wuxuu leeyahay lacag baan samaysanaynaayo, lacagtaasa waxay ka shaqeynaysaa Puntland. Marka aniga adigoo maadeer wax kala gadano, dunidu waa lacagtu waa wareegtaa, dunidii dhaqaalu waa wareegaaye. Aniga adigu markaan isku celcelino see u noolaanana marka dollarkan uu naga qaato? Bal caqli xumada Deni ku jirta day. Shalay lacagtii geembaarta Burco iga shaqeynaysay oo Xamar iga shaqeynaysa oo Kismaayo haddaan kala daga isticmaalayay, isaga iga joojiyey. Maalintuu yimuu joojiyey, baqaaruu ku gurtay, qaar dollar buu ku bedeshay, waatuu Xamar ku aaday. Hadda lacag kale buu rabaa, wuu gaajooday, gaajaa qabatay. Lacagta Imaaraadka kuma filna, canshuurta Puntland kuma filna. Wuxuu yidhi hadda lacag baa idiin sameynayaa, marka dollarkaad keenaysaan tii aan sameeyay sawirkeyga ku yaalla idiin keenaya. Yaasaana dhahaya? Deni baana dhahaya inuu lacag noo sameynayo. Waa ninkaa rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud naga celiyo, shacabka Soomaaliyeed oo kale isdhoobay noo doono oo Xamar madaxweyne ka noqdo. Alla Ilaahay koonfur muxuu jecel yahay? Alla rabbigee muxuu koonfur jecel yahay? Walaa dadka koonfur joogow, walaa alxamdulilah dhah. Idinku alxamdulilah ma xasuusataan? Dad qalbigala abaatiyey Hawiye waa kuwii baraha bulshada ugu liito ugu jireen, waa kuwa ugu liita. Deni baa waxay ka qaataan lacag. Hadda baalka la dhaho Muqdisho New baan sameynaya baa la yidhi. Waxay leeyihiin Xasan dhul boob buu rabaa. War Xasan aeroboorka cadda maogta inuu isagu idiin dhisay? Xasan Sheekh Maxamuud saa ka dhigay meeshaan hadda Xalana la dhaho iyo dhulkan dowladda iyo waxaan quruxdan iyo dowladnimada Xasan yaa uga horreeyey. Hadda anaa fariin idin diray, Dani waa usoo noqonayaaye. Ilaahaygii Dani idinka celiyey, alxamdulilah dhax. Niyo Muqdisho baana la dhisayaay. Kii Hawiyaayo dameer lahayo, adiga dameerkaaga waa laisku kindilaya, ka bax magaalada. Kii Hawiyaayo isaga iyo buush xuna ka soo jeedana, wallahi hiraab hiraab maaha, intaas lagaa goynaya, ka bax meesha, waa lagaa saaraya. Kii Hawiye ah oo magaalada bilicdeeda wax u dhimayana intaasaa dowladdu ka goynaysaa. Joog edab yeelo. Niyo Muqdisho waddanka waa shidmaya, buushashka bax magaalada la aada, khayr Allah siiya. Xasan Sheekh Maxamuud kalidii ka hortaaganya la xilligaana lacag sameynayaayo. Soo anaga mar inaan Soomaaliya ka go'no Somaliland, aniga awowayaasha waa ay khaldan SDF inaa habaari doona umalaynaya. Maxaa dhacay dhe? Waxay dhaheen Isaaqa annagaa u sameynay jabhad 88-kii, laakiin annaga 74-tii baa jabhad yeelana. Weji 74-tii jabhad yeesha ma leeyahay. Maanta waxaan ku dayanaya Isaaq, waxaa leeyahay Soomaaliya waa ka go'aya, lacag gooniyaa samaysanaya. Hadda waa ninka dhanaa loo hanweynaayo laga baqay ilaa Daarood baa sanadkan kursiga imaanaya. Xasan hadduu ka tago madaxweyne Daarood imaanaya. Halkaasaa marka xaaladii maraysa. Marka annaga siyaasaddii waxaan ka noqonay GB falanqeeyaan ka noqonay. Wallahi dalkaasaa noogu wacan. Xilligaa wuxuu leeyahay lacag baan samaynaya ku leeyahay. War lacagna aanoo sameynay, 4 sana kuwaa dhe, 4-taa sano dhamayso, ama Xamar aad ama waxaad aaddaa cirka aad, khayr Allah ku siiya. Laakiin saan annaga nagu hogaamin maysid, walle naga tahay. Lacag baan idiin samaynaya kulaha. Anagoo raa doolarkii tu naga qaato inuu noo keeno lacag sawirkiisu ku yaalo. Waa wiilkiisa shirkadu dhammaan deeq buu leeyahay, faamilkiisa waxay ma yaqaan qofka caloosha weyn leh. Waa ayaan darra. Marka adeer waxba noo sameyn, hal santina ku dhiiban mayno. Khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.